Kiish bay ku jirta?
Ha.
Waay.
Waxay ku jirtay gal bay ku jirtay.
Gal bay ku jirta.
Dabadeeto markaan arkay inuu wax wato baan horta waxaan siri almuu keligii wataa adu waa shakiyey markiiba. Anoo shakigii ka qaba oo ka eegaya muraayadda dhexe ka eegaya ninka, horta maskaxdiisa inaan fadhiyin markaasaan horta waan dareemay. Mar isagaa isla hadlayay, marna anuu ila hadlayay. Hadalladiisuna hadallo kolba kala duwan bay ahaayeenoo oon yani meel u wada socon.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalka aad arki kartaan waa wiilkii Soomaaliga ahaa ee gaariga Uberka watay ee gudaha Maraykanka. Nin caddaan ah oo gaariga uu ku soo qaaday seef aad iyo aad u weyn inta uu la soo baxay, wiilkii Soomaaliga ahaa inta naftiisa uu u cabsaday daaqada gaariga kasii baxay oo naftiisa u badbaadsay. Muuqaalkaas baraha bulshada waxaan rajeynaya inaad ku aragteen, maadaama muuqaalkaasi baraha bulshada uu si aad iyo aad ah uu u wareegayay. Xaaladii Maraykanka oo cabsi cabsi isku bedeshay. Wiilkaasi hadda waxa uu ka sheekeeyey xaaladaasi markaasuu ku sugnaa iyo weliba sida uu u rabay in naftiisa uu badbaadsado. Nin caddaan ah oo aadan garanayn wuxuu yahay, laga yaaba inuu cunsur yahay, seeftaasi afka leh haddii uu qoorta kaaga jira ka war. Yarkaasi noloshiisa badbaadsaday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo hadda ka sheekeeyey arrinkaa. Arrinkii markaas uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey yarkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waxa uu dhowaan baraha bulshada muuqaalkiisa uu si aad iyo aad ugu faafay isagoo markaasi ka sheekaynaya, ama aan yidhaahda isagoo muuqaalka gaariga ka sii degaya kana sii cararaya. Shirkadda Uber, gaariga Uberka ayuu watay yarkan. Nin gadaal u saarna ayaa seef halkaa leeg ula soo baxay. Wax fiican ayuuna sameeyey oo runtii lagu ammaanay wiilkaas dhallinyarada ah. Arrin lagu wada ammaanay ayuu sameeyey oo ah inuu naftiisa uu badbaadsaday. Waayahay, mindidu waxay ahayd mindi aad iyo aad u dheer oo af leh. Naftiisuu badbaadsaday yarkaas, halkaasuu ka istaagay. Markaasuu wareystay. Mindidii ama seeftiya gadaal laga geliyey gaariga gadaashiisa. Markii uu is aaminay oo uu gaarigiisa soo fulay yarkaasi. Adiga waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi aad aragtay, saaxiib, baraha bulshadana aad ku aragtay. Runtii dadka qaar ah waxay soo qoreen: "Saaxiib, nin geesiyaad tahay, arrin fiicanaad samaysay, naftaada saa uga taxdir iyo dadka aqaadid intaba." Bal marka hore, saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka la higreyseen dhammaantiina, saaxib yaal, aad sii sheegreyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Sheekada uu yarkaa ka sheekeeyay aan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Degdegna dhammaantiina soo dhawaada, fikradina qaybta hoose falada idinkula wadaagtaan. Muuqaalka ila arka, saaxib yaal, yarkaas oo ka sheekeeyey sheekadii dhexmartay isaga iyo ninkii seefta watay. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Waan soo dhawaay, Cali, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana waan salaamayaa.
Waay.
Horta dhacdadani waxay dhacday June 14 bay ahayd. Abaaro meelaha Bilya badh, haa.
Bili xoogaa, bili badh.
Saacadduna waxay ahayd 6dii maqribno meelaha ku dhawaad. Adig galab waxay ahayd, maqribku soo dhawo. Adi maalin iska roobnaa bay ahayd. Maalinkii la raadinayay ninkii, ma xusataa, dilay nimanka xildhibaanada?
Afarta qof.
Afarta qof. Ee lahaa ninkii weli lama hayo.
Waay, ee la wada cabsanayay.
Ee la wada cabsanayay.
Waay, waa isku maalin.
Haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday markaan arkay horta ninkii inuu haysan iyo waata maaragtay midi, seef baa la odhan karaa midi.
Ma midi ma ahayna, masaar ama seef.
Seef, haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday anigu baad ninkii wadataa. Ya. Markaasaa is iri aad waa shakiyey. Horta ninku marka Brownsville baan ka soo qaaday.
Xaggaad ka soo qaaday? No, xaggaad ka soo qaaday? Brownsville baan ka soo qaaday.
Haa.
Waay, xaggaad waday?
Waxaan u waday McKnight, St Paul.
Magaalada St Paul baad Waa meel dheer.
Baan waday. Haa. 20 miles meelaha.
Waay, goormaad ogaatay inuu ninkan seef sito?
Horta marka hore ma arkaynin.
Gadaal buu fadhiistay.
Gadaal buu fadhiistay. Si yar wuxuu igu soo galay sibiqa. Ma arkaynin marka hore markuu soo galayay, because meeshii aan ka qaadayay uu ka soo lugeeyey. Kadib meel ay dad badanna way jireen oo markaa ay ku lahayn xaafadii baali iyo xaafad horteed bay ahayd. Dabeeto waxaan arkay ninkii daaqadeeda soo furaya. Kadib markaan arkay waan ka furay lockgii. Magaciisaan weydiiyey, haa buu igu yidhi, wuu soo galay.
Okay, halkaa ii jooji. Ninkani ma nin shirkaddii kusoo siisay baa orderkiisa ku tiri ninkaa qaad, mise waa nin kule iqaad oo isagu toos kula hadlay?
May, waa nin soo dalbaday.
Soo dalbaday. Okay, shirkadda magaciisa ku jiro.
Shirkadda magaciisa ku jira.
Uu ku yimi albaabka.
PIN baa jira marka qofka la weydiiyo, PINkan uu watay. Marka adig waxaan gartay inuu ninkani wax wato markaan waddada soo galay.
Wax maxay inuu wato? Hub?
Inuu seef wato. Inuu hub wato ama midi wato.
Kiish bay ku jirta?
Ha. Waxay ku jirtay gal bay ku jirtay.
Gal bay ku jirta.
Dabadeeto markaan arkay in wax wato baan horta waxaan siri, armuu keligii wataa armuu adu waa shakiyey markiiba. Anoo shakigii ka qaba oo ka eegaya muraayadda dhexe ka eegaya ninka, horta maskaxdiisa inaan fadhiyin markaasaan horta waan dareemay. Mar isagaa isla hadlayay, marna anuu ila hadlayay. Hadaladiisuna hadalo kolba kala duwan bay ahaayeenoo oon yani meel u wada socon, ujeeddo aan lahayn. Deeto markaasaan shakiyey. Waxaan isiri, ninkii waa sidaa already be waad soo qaaday, maxaad samaysaa haddii uu yani uu dee isbedelo ama uu Wax dhibaato la yimaado.
la yimaado wax dhibaato?
Deeta anoo tii ka fikiraya baa waxaa maskaxdayda kusoo dhacday marka gas station istaag, gas baan qaadanaya ku dheh.
Reportka boolis.
Si boolis u waco. Intiiba iyadoon la gaadhin aan soo socdo, haddii meelaha mile markaan soo dhaqaaqay baan arkay ninkii galkii kala baxay.
Safety.
Safety. Deeto si emergency aan u istaagay markaa.
Waay, breakaa qabtay gaariga.
Breakaan qabtay.
Okay.
Horta inta aanan istaagin ba horta markaan shakiga dareemay suunkaan iska furay. Suunkan ayar iska furay. Suunka waxaan iskaga furay lacala ninkan haddii uu soo ataago yaanu de soo gaadhin, kula gaadhin oo suunka yaanu ku qabanin. Dabeeta suunkaan iska furay markii hore. Isagoo suunku ii furan yahay baan socday. Waxa markaa gas station baa ii dhawaa, Speedway. Intii aanan gaadhin markaa light baa kasoo sokeeya. Lightkii dhexdiisa markaan marayo buu ninkii gal ka saaray mididii. Galkii markuu ka saaray markaas waa ii beriyey. Deg deg baan u istaagay. Deg deg markaan u istaagay, lightka dhexdeed baan istaagay markaa. Waa ka degay gaarigii. Waan weydiiyey markaa, "What's that?" baan dhahay. Deeta ninkii mididii galkiiba ku celiyey markiiba. "I'm not gonna hurt you," buu dhahay. Deeta waxaan ku yidhi, "I don't feel safe," baan dhahay. Telefoonkiiba markaa ka soo saartay gaarigii. Xagga dambe ku tuuray.
Bahashi safety.
Ha.
Xagga dambe u dhigay.
Xagga dambe ku tuuray.
Isla gudaha gaariga.
Ha, isla gudaha gaariga.
Dhabarkiisii.
Ha. "Is that better?" buu dhahay inta xagga dambe ku tuuray. "Is that better?" Dabeeta markaa waddan dhex taaganay markaa traffic light baabuur baxaan ka soo socotaa. Aniga way iga xidhan tahay. Barta kale waan taaganahay. Dhowr Meel ka carar ma joogo.
Meelaad ka carartay.
Dhowr gaari baa markaa mogta isaga ku dhex gaaray. Deeta xagga dambe ku tuuray baan gaarigii soo galay. Dad badan way igu canaanteen inaan gaariga dib ugu soo noqdo. Waan ka degay.
Waay taa Taa waan ka hadli doonaa.
Ha.
Ku soco.
Dabeeto gaarigi baan soo galay. Gaarigii markaan soo galay waxaan mar dambe hadduu laaco dee haddana ka deg.
Waay, gas station baad tagtay.
Marka gaarigii baan soo galay, gas stationka baan istaagay. Rightku iga qabanayay marka lightka marka la yar dhaafo. Parking baan soo galay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, I don't feel safe," baan dhahay, inaan ku qaado because midi baa wadataa.
Midi maa, seef baad wadataa.
Seef baad wadataa. Midda kalena dee galkii baad ka saartay. Galka hadda ka saartana maxaa dhiman? Dee inuu igu dhuftaa dhiman ya. Waxaan dhahay, "Niyow, either way aan booliis ku waco ama inaad iga degto gaarigayga." Markaasuu igu dhahay, "I'm not gonna hurt you." Waxaan ku dhahay, "Runtaas iyo dhahay 20 miles aan ku siidaya ya. Marka behaviorgaaguna dee ma fiicna xaaladaadu. Marka I don't feel safe," aan dhahay.
Okay.
Ah.
Waaye, markii ugu horreysay su-aalo ku weydiiyey intaan bahasha gal ka saarin maxaa ka mid ahaa? Su-aalo caadi?
Su'aalo mar wuxuu weydiinayey
Masalan dalkaad u dhalatay, meeshaad ka timi, waxaa miyay ku weydiiyey?
May.
Kuma weydiin.
Waxay ma May.
Magacaaga miyay ku weydiiyey? Waaye, maxaa ka mid ah waxyaalo ku weydiiyey?
Waxyaabihii weydiinayay waxaa ka mid ahaa Zambia mataqaanaa buu yidhi.
Waaye, dalka Zambia.
May, Zambia waxyaabahan maaragtay khaaqdan iyo midiyahan iyo maaragtay mataqaanaa buu yidhi. Baan ku Ha, waan amso.
May baa.
Haddana wuxuu group baan ku jiraa buu yidhi la yidhaahdo gold and gold black blue groupkaasaan ku jiraa buu yidhi.
Gangs.
Adiga gangs ba, I don't have idea, ma aqaan. Dabeete haddana uu iska aamusa, haddana isagaas la sheekaysta. Dabadeeto anna markaas already waxaan ka fikirayaa waxa uu ila hadlayo hadaladiisa Iguma socotaba.
Inuu hawl soo wado. Ah, okay.
Because waxaan ka fikirayaa ninkan aad buu kusoo ataagi doonaa, muddada hadduu igu dhufto dee waa xanuun, moogtahay.
Okay, seefta ma weydiisay maxaad uga saartay safetygeeda haddii aanu maaragtay qof wax ku dhufanayn, muxuu galka uga soo saaray baasha?
Horta taas waa tii igu kaliftay inaan istaago.
Wana istaagtay.
Ha, oon maaragtay behaviorkiisa markaan arkay siduu u hadlayo, u dhaqmayo, ama uu keligii yani mogta isla sheekaysanayo, qof aan xaaladiisu fadiin bay ila ekayd.
Xaseero, dad badan inay ku weydiin baa laga yaabaa. Clipkan oo kale dadku ay daawanayaan, galkiibuu la baxay, cabaar baa soo socoteen, waad sheekaysateen, baashii buu qori qoreynaya, gadaal buu dhigay, waad ka degtay gaariga, waad ka maqan tahay. Haddiiba Ilaahay ku nabadgeeyo meesha ka baxday, Ninkii alaabtiisii sista weli oo fadhiya, maxaad ugu soo gashay?
Horta waa tahay in badan dadku ku canaanteen. Horta qofku markii maskaxdiisu fadhido buu waxyaaba badan ka fikiraa, laakiin markay xaalad ku haysato, yani xaaladda siaad uga baxdaa unbaa magaranaysaa, unbaa maskaxdaada ka fikiraysaa. Runaantii horta inaan kusoo noqdo horta khalad bay ahayd taas mar haddaan ka degay. Horta sabab baan igu kaliftay. Horta safetygayga baan gaariga uga degay. Kow bay ahayd taas inaan ka degaa horta sharci bay Meel xunna waan istaago aan ku habboonayn inaan istaago.
Meel xunna waad istaagtay. Oo laga yaaba inaad accident kala gasho.
Ha, inaan yani soo jeedo khasaare kale.
Baabuur ordaysa.
Ha. Muxuu ahaayey, markaasa waxay u kaliftay inaan haddana intaan ku noqdo aan parking si fiican u galo. Marka arkay ninku yani uu dhinaca dambe ku tuuray mididii, hadduu soo laaci lahaan hadda waa ka degi lahaa moogta. Marka waxaa tiri, muxuu ahaaye, gaariga parking si fiican u geli oo meel fiican istaag.
Okay, bahasha meesha u wato iyada ma kaga sheekeeya?
Meesha u wato wuxuu igu yidhi yani show off baan wataa.
Ah, okay.
Ha, kind of show off baan wataa buu yidhi.
Markaad geysay meeshii makneed?
Ma geyn may.
Maad geyn?
Ma geyn, halkan ku dejiyey.
Ma gas stationka ku dejisay?
Ha.
Shirkadda maxaad u sheegtay?
Shirkadii waan report gareeyey. Waxay dhahan, "That's the big violation." Qofka inuu waxaas qaato behavior yani saa ugu dhaqmo waa khalad.
Okay.